Ciidanka Jubbaland oo isku fidiyey saldhigyadii Gedo iyo Doolow ee ciidanka dowladda ay ka baxeen. Axmed Madoobe oo diiday codsi uga yimid Villa Soomaaliya, kursiga Ra'iisul Wasaare Xamse oo qiilqiil ku jira, iyo qodobada shirkii golaha wasiirada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidanka Jubbaland ayaa isku fidiyey saldhigyadii Gedo iyo Doolow ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxeen. Jubbaland ciidamadeedu waxay qaadayaan tallaabooyin la yaab iyo firiir ku noqday inta badan shacabka Gedo, kadib markii ay la wareegeen saldhigyadii iyo xeryihii ciidan ay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaano ka mid ah Gedo, laga soo bilaabo Luuq, Doolow, Baardheere ilaa Garbaharey, waxaa inta badan ee ka howlgalaya ciidamo dhowaan ee dib u habeyn loogu sameeyey ee gobolkaasi, kuwaas oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa bannaanka keentay saameynta Axmed Madoobe ee gobolka Gedo iyo in dowladda weli ay ku guuleysan la'dahay gacan ku dhigista gobolkaasi oo muddo ku siman 4 toddobaad uu ku sugan yahay wasiirka amniga Soomaaliya, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo dowladda federaalka erga ka ah. Hase yeeshee, odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii gobolka Gedo ayaa si weyn isaga riixay doonista Villa Soomaaliya iyo qorshaha ay ku rabto in inta badan gobolka Gedo ay ka saarto nidaamka Axmed Madoobe oo hadda u muuqda in gobolkaasi uu kusii awoodeysanayo. Magacaabista Jubbaland ee dhanka Alqaadi oo guddoomiyaha gobolka laga dhigay waxa ay suuro gelisay dib u habeyn ballaaran oo lagu sameeyey ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee Gedo, waxaana hadda la xaqiijiyey in ku dhawaada 1000 askari ay Gedo ka howlgalayaan oo daraawiish Jubbaland ka tirsanaa, se yeeshee ah xertii Ahlu Sunna ee la kala diray 2013-kii. Waxaana Axmed Madoobe u arkaa in Ahlu Sunna xerteeda ay yihiin kuwa keliya ka hortegi kara qorshayaasha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa. Dowladda ayaa hadda qorsheynaysa in gebi ahaan ay ka hortagto damacyada waalida Axmed Madoobe iyo in ciidamo adag la geeyo Gedo si meesha looga saaro, ayaa la yidhi, ciidamada Itoobiya ay baritaarayso ee gobolkaasi kusii xoogeysanaya. Xaaladda siyaasadeed ee Gedo iyo sidoo kale dowladda dhexe iyo Jubbalandba waxay u muuqataa inay cirka isu sii shareerayso. Sanadkii hore ayay soo bilaabatay xiisadan, iyadoo ilaa iyo haddana khilaafka xal aan laga gaarin, balse maalin maalinta ka dambeysa ay meel xun uu sii gaarayo, haddana ay isu bira tumanayaan labada dhinac, iyadoo wiilal Soomaaliyeed halkaas ay ku la'anayaan. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa dowladda federaalka ku eedeysay boob iyo cunaqabatayn, Gorgor iyo Haramcad ayaana loo adeegsaday ay leeyihiin maamul goboleedka Jubbaland. Golaha wasiirada Jubbaland oo maanta ka shiray xaaladda uu maamulkaasi ku jiro ayaa war cusub ka soo saaray duulaanka ay dowladda federaalka ku hayso maamulkaasi, iyagoo diiradda saaray 4 qodob oo kala ah arrimaha amniga, gargaarka, mashaariicda horumarineed iyo socodka dadweynaha. Dhanka amniga haddii aan ku horeyno, amniga deegaanada Jubbaland waxaa mas'uul ka ah hay'adaha amniga iyo ciidamada Jubbaland, waxayna mas'uuliyad ka saaran tahay badqabka shacabka iyo difaaca deegaanada Jubbaland. Dowladda Jubbaland waxay cambaareynaysaa, ayaa la yidhi, faragelinta ciidan iyo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday Jubbaland, gaar ahaan deegaanada nabdoon ee dowladda Jubbaland sida Raaskambooni, Kulbiyow iyo Doolow. Dowladda Jubbaland waxay cambaareynaysaa ku lug lahaanshiyaha dhacdooyinkii u dambeeyey ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee ay soo tababartay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhismaha ciidamadaasi waxaa Soomaaliya ka saaciiday Turkiga, waxaana loo adeegsaday in lagu burburiyo dowladda Jubbaland islamarkaana lagu carqaladeeyo nabadgelyada deegaano xor ah in ka badan 13kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo ay nasiib darro tahay in ilaa iyo hadda ay ka howlan yihiin in deegaano hor leh oo Jubbaland ah dagaallo ay ka ridaan. Dhinaca gargaarka, golaha wasiirada Jubbaland waxay sidoo kale cambaareeyeen is-hor istaagga iyo siyaasadeynta lagu sameeyey gargaarkii bini'aadanimo oo loogu talagalay shacabka reer Jubbaland, iyadoo si ula kaca loo siyaasadeeyey gargaarka iyo taageerada beesha caalamka ugu talagashay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana lacagaha gargaarka ee loogu talagalay loo weeciyey in lagu abaabulo dagaallo dhiig badanna ku daata oo ka dhaca deegaanada Jubbaland. Dhanka duulista, golaha wasiirada Jubbaland waxa u caddaatay, yidhi, hay'adda duulista ee hawada Soomaaliya inay siyaasadeysay dhammaan duulimaadyadii ee garoomada Jubbaland, iyadoo dowladdu ay joojisay dhammaan duulimaadyadii rayidka ahaa ee garoomada Jubbaland, kuna cadaadisay shirkadaha diyaaradaha In aanay u safri karin magaalooyinka Jubbaland. Dowladda federaalka waxay sidoo kale u isticmaashay diyaaradaha shacabka inay ku daabusho hub iyo ciidan, iyagoo geeyey deegaano kala duwan oo Jubbaland ka mid ah si loo burburiyo maamulada sharciga ahaa ee deegaanadaasi ka jiray. Waxaa nasiib darra ayaa la yidhi in boqolaal shacabka reer Jubbaland ah la dhibaataynayo xanibaadda diyaaradaha iyagoo u safri lahaa dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Mashaariicda dowladda federaalka waxay hakisay qaar ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka socday deegaanada Jubbaland, iyadoo taasi ay wiiqayso adeegyadii bulshada iyo dib u soo kabashada dalka. Dowladda federaalka waxay u wareejisay meelo kala duwan oo dal ka mid ah mashaariic ay lahayd dowladda Jubbaland, taas oo ay ka leedahay dana siyaasadeed. Waxaa golaha wasiirada sidoo kale soo bandhigeen in qaar ka mid ah mashaariicda Jubbaland loo adeegsaday dana shakhsi ah, islamarkaana lacagihii loogu talagalay ay la baxeen shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana Axmed Madoobe hadda u muuqdaa inuu si weyn uga qoomeynayo in dowladda ay burburiso nidaamkii Jubbaland iyo in ay dalka lugaha u geliyeen tiimka Xasan Sheekh iyo kooxdiisa xaalad adag oo dhanka siyaasadda. Ugu dambeyn, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Khamiista kulankii toddobaadlaha ku yeeshay Muqdisho, kaasoo looga hadlay arrimo muhiima. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ahaa inta badan golaha oo xaadiray shirkaasi. Ugu horreyn, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa meel mariyey wax ka beddelka xeerka habka ciqaabta iyo siyaasadda qaranka ee dhismaha macadka sare ee tababarka iyo horumarinta sharciga oo ay soo gudbisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Intaasi kadib waxaa golaha u mahad celiyey Wasiir Xasan Macalin oo markii horeba golaha wasiirada faahfaahin ka siiyey xeerka ay maanta ansixiyeen golaha. Sidoo kale qaar ka mid ah ee xubnaha golaha ayaa laga dhageystay warbixinno ku aadan xaaladda dalka sida ammaanka, dagaalka Shabaab iyo dhaqaalaha. Warbixinada ayaa sidoo kale la xiriiray horumarka laga sameeyey dhanka diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, amniga iyo dhaqaalaha dalka. Shirka golaha wasiirada oo la qabto toddobaad kasta ayaa waxaa diiradda lagu saaraa waxqabadka xukuumadda, iyadoo sidoo kale lagu gaaro go'aano waaweyn oo masiiri ah, qaarkoodna aan laga talagelin shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada waxay wajahayaan cadaadis weyn oo uga imaanaya dhanka baarlamaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana si weyn loogu eedeeyaa inay yihiin xukuumaddii ugu tayada xumeyd ee soo martay Soomaaliya marka la fiiriyo wasiirada jooga iyo howlahooda shaqo oo gaabis ah, iyo ra'iisul wasaarihii qaranka oo inta badan awooddiisii u wakiishay madaxweynaha qaranka, taasoo gebi ahaanba qarisay shaqadii xukuumadda, bannaankan u soo saartay keligii duul madaxweyne ka ah waddankan, fashilisayna howlihii shaqo ee Xamse iyo golihiisa wasiirada. Saaxiibayaal, wanaga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.